Awalba deegaanka Khaatumo dulmi baa lagu joogay. Reer Khaatumo dulmigii waa iska kiciyeen, gobonnimona waa sameeyeen oo markay deegaankoodii nadiifiyeen ma sii xadgudbin deriskooda iyo dadka la nool, midna dhib uma geysan. Geystay oo weliba Muuse geystay. Muuse waxaan aaminsanahay inay tahay jabkan maanta ku dhacay mid Muuse ka yimid. Qolyaha social mediaha ee labada qoloba, social mediaha ha laga gobonnimo dagaalamo oo meydadka la sawirayona ma fiicna, dadka dhibaatooyin ku dhaceena lagu wiirsanayaana maanta waxbay noo soo kordhin maayaan. Hoggaanka loo doortay Khaatumo, kaasoo fududeeyey oo howlgeliyey wax muddo dheer loo haminayey ama la doonayey inay noo hirgasho, Cabdulqaadir Firdhiye, Ilaahay ha guuleeyo isaga iyo tiimkiisaba. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa tiimka, amiin, ciidanka reer Khaatumo iyo ciidanka Hiil Harti oo sameeyey guul dadka deegaanku aad muddo dheer ugu baahnaayeen. Iyagana waxaan leenahay waad mahadsantihiin, tolkii jira ahaada, Ilaahayna ha idin ilaaliyo. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay awalba deegaanka Khaatumo dulmi baa lagu joogay. Reer Khaatumo dulmigii waa iska kiciyeen, gobonnimona waa sameeyeen oo markay deegaankoodii nadiifiyeen ma sii xadgudbin deriskooda iyo dadka la nool, midna dhib uma geysan. Taa waan sii bogaadinayaa, sidaanu kusii wadaan leeyahay. Waxaan ugu baaqayaa qolada reer Somaliland. Kolley anigu waxaan aaminsanahay dhibtan dhacday iyagaa isu geystay oo weliba Muuse geystay. Muuse waxaan aaminsanahay inay tahay jabkan maanta ku dhacay mid Muuse ka yimid, ma aha mid ka yimi ciidankooda iyo meel kale toona. Waayo nin ciidan yaqaana oo askariya oo wax walba garanaya oo haddana fashilka intaa leeg ciidankiisa u horseeday, u malayn maayo inay tahay wax kale. Marka waxba yuu dadka deegaanka iyo dadkaas wada degan isku gubine, reer Somalilandow iska qabta Muuse oo iskala hadla oo maanta caqli kale dhaama Muuse meesha keensada. Qolyaha social mediaha ee labada qoloba, social mediaha ha laga gobonnimo dagaalamo oo meydadka la sawirayona ma fiicna, dadka dhibaatooyin ku dhaceena lagu wiirsanayaana maanta waxbay noo soo kordhin maayaan, qof dhintayna waxba u tari maayaan, ka noolna waxba u soo kordhin maayaan. Waa la isdilay, waa la kala adkaaday, khalli wali intaasaan odhan lahaa. Dadku beriba waa la heshiinayaye, waxba dadka maanta dhibta ku dhacdayow wejigaa iska xumaynina. Qoladan guulaysatowna guushiina waxba ha carqaladaynina. Waa guulaysanay, meel fiican baynu joognaa. Dadkeenna iyo degaankeenna saynu ku ilaashan lahayn ha loo tooghayo.